Mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay wax ka qabashada abaaraha iyo weliba colaadaha ka jira dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, wuxuuna xildhibaanku shaaca ka qaaday in wakhtigan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u baahan yihiin sidii loo badbaadin lahaa.
Marka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waqooyi ha ahaato, koonfur ha ahaato, Soomaaliya dhan ha ahaato, Soomaaliya maanta badbaadi u baahantahay. Badbaadada u baahantahay waxaa weeye haddaan la helin hoggaan Soomaaliyeed oo maanta dalka u istaaga oo dhibaatada ku habsatay, ama abaar ha noqoto, ama colaad ha noqoto, ama corruptionka iyo dhibaatada raagisay ha noqoto, haddaan maanta Soomaaliya loo helin, Soomaaliya taariikhda waxay noqon doontaa meel la isweydiin karo.
Xildhibaan Barre ayaa saluugay waxqabadka dowladda intii ay jirtay iyo sidii ay u maaraysay dhibaatooyinka dalka ka jira.
Dowladdan anigu waxaan u arkaa inay tahay masiibo maanta Soomaaliya loo soo diray. Waxaad maqlaysaa lagu tartamaya 2016-ka. War 4 sano waxaad qaban weyday iyo siyaasadda aad Soomaaliya u keeni weydeen iyo horumarka iyo isku xirka aad u keeni weydeen oo 4 sanoo dambe qofka lagu aaminayo horta waa kee?
Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil ayaa ugu dambayntii baaq iyo digniino kala duwan u diray maamulada Puntland iyo Somaliland oo uu sheegay inay dhibka uga bixi karaan inay gacmaha isqabsadaan.
Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo Puntland waxaan uga digahayaa maanta duulaan baa laydinku soo yahay. Duulaan ama magac Soomaaliya ha wato ama magac kaloo maaragtay beesha caalamka oo isqarinaya ha noqdo. Labadaa maamul oo runtii Soomaaliya meelaha maanta lagu faano ah duulaan baa lagu soo yahay. Haddii aydan maanta ka digtoonaan oo aydan ka taxadarin oo aydan maanta iska kaashanna, maanta maalin ahayn baad hadalkayga ogaan doontaa.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.